Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan iyo si walba oo inoo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada Suman Podcast. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo, marti ma dhihi kara, ninkan wuu dhex degan yahay, ma fahante? Saaxiibkii, walaalkii qaaliga, the one and only Jabra in the house. Jabra, kusoo dhawaada Suman Podcast.
Deeq walaalkii, waa dhowahay, aada mahadsan tahay.
Jabra, maalmahan Wow, hooska si sidii le waa still like.
Saacadda soo bedel caawa laakiin. Way shaqaynaysaa.
Hadda way shaqaynaya miya?
Yeah, way shaqaynaysaa hadda.
Perfect. Waxaan u malaynaa qof taageeraha ay ka mid ah ama asxaabta kugu xiran inay soo arkeen saacadda haddii ahaan kugu keeneen mise.
Waa lagu dhaliilay maalinta tii hore ma shaqaynaynin mogta, way dansaneede. Soo marka kan gifta lagu keenay saaxiibkii laan halkana kaa salaamaya.
Aad iyo dadkii hoolaan lagaa barin aduu haysid.
Sax.
Maalmahan dambe howshaasna waa aragnay gabar Soomaaliyeed oo markaasi dhibano ahayd, oo dhibano markii la dhahayo qofka si walba u noqon karaa, adoo caawinayo.
Aad Yeah.
Sida gabadhaas manayad oogin kartaa?
Horta hor waxaa waaya dadka see ku arkaan iyo sida adeeg taala bay kala tahay.
Si fiican.
Ana hooyo wanaagsan soo barbaarisay, akhlaaq fiican. Gabadhaas waxa igu kalifay waxay tahay qof bini'aadanka ah waxaa waaya insidekiisa looma galo. Qofka haddaa la kaftamayso waxaa fiican dee si general oo banaanka kaftan ahaan. Laakiin taas anay dhaawacday, aadaan ugu xumaaday. Gabar Soomaaliyeed sharaf leh, qiimo leh, in la abiyuuso oo xataa nolosheedii comment yar loo soo qoray oo nolosheeda bedeshay si ay dadka wax kale u tusto, u Ee dadkan u qanciso, nolol aysan lahayn u samaysato.
Si fiican. Ee dad kale u qanciso.
Filimkaasna waan soo gabagabeynay insha Allah, laakiin noloshay rabta way helaysaa.
Waayahay, waxaa aragnay video gabadha live qofkii guriga runta lahaay ee kula jirto, kaasoo dadkoo dhan saameeyey ama oo taabtay qofkii markaasi muumin ahoo dareemayo hadduu dhan jeceel uu ka dareemayo, dhan dhalinyarnimo ama dhan hooyanimo, gabadha hooyo waaye saa ognahay.
Sax.
Adiga ahaan sidee kuu taabatay dhan dhalinyaro ahaan?
Anoo tir aad ugu xumaaday. Marka hore waxaan u haystay aniga guriga inay ayada leedahay walaashay.
Adiga xataa?
Haa, inay ayada oon rahan guriga leedahay. Soo markaa arkay guriga ayada inaysan lahayn oo guriga uu qof kale leeyahay, ee ayadana si madadaalo ahaan dee dee entertainment ahaan waxyaalaha quruxda badan iska rabaan.
dadka uu entertainment iska rabaan dadka waxyaabahaas
Soo marka aad ay taabataa ku xumaa, habeenkaas xataa waa ilmeeyey.
Oh, sorry.
Soo marka waxa aad ugu xumaaday an ahaan, Jabra ahaan aad ay taabatay.
Ma lis dhihi karaa marka qof walba kastuu haysto inuu ku qanacsanaado way fiican tahay, sababtoo tahay tan haddoo kale gabadha dareen ahaan cataa ayada way bedeshay, ninkeeda cataa dadaa ku dhegnaay oo dhahayeen waayo adaa nin rag eh, gabadhaada maxaa ugu yeeshay inay ilaa heerkaas dad kale inay qanciso inay gaarto? Maxaa nolosha haysatin ugu faani weysay?
Run ahaantii Deeqow, horta gabadha gabadh aad u yar waa, wiilkana sidoo kale.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in aqligooda kala go'saneen.
Si fiican.
Wixii comment looga soo qoran mar walba inay raacayeen ila tahay aniga. Wiilkana khaladka ma saari karo, gabadhana khaladka ma saari karo. Khaladka waxaa saaraya dadka commentiga khaldan qoro.
Si fiican.
Dadkaasaan khalad ka saaraya aniga.
Okay, aniga Soomaali ahaan dadkaasoo kale oo dhibanayaasha markaa aragna maxaa loo baahan yahay inaan sameyno?
Inaan caawino, garab istaagno.
Sidoo ku caawin karnaa?
Waxaa ku caawin karnaa dee adiga anoo iskaashano.
Si fiican. Dadka qaar ba wax waa loo siiyaa oo qabiilada ka sheekeeya, marka dadka mudan waxaa dhihi karaa oo ajir iyo wax walba sadaqo noqonayso dadkaasoo kale waay.
Bil Ramadaan waa hortor. Run ahaantii waxaan dhihi karaa bishaan horta bil ka khayr badan wax la sadaqaysta ma jirto.
Si fiican.
Gabadhaana waqtigeedu maanta ahaa. Qof kastoo waa arkay dhalinyarta badanaa social media isticmaashan way ka wada aamuseen. Ani damiirkaygu isiin waaye maadaama gabadhan uu Ilaahayna tusiiye inaan ka aamusno, damiirkaygu tusin waaye.
Qofka u horeeyaa tahay dadka horkeena?
Dee qofka u horreeyey maybe waa laga yaabaa inaan ahay, inaan ahayn waa laga yaabaa, laakiin saan jeclaa qofka u horreeyey inaan rajeynaa.
Qofka u horeeyey saan TikTok ku aragnay maamada ahayd guriga lahayd.
Sax.
Ayadoo markaasi soo qarxisay arrintoo dhan. Qofkii labaad markaasi dhahayay la dareen ahay oo dhahay abaayo waxaan adduun waa waana laga baxa, aniga Soomaali haddaana waa ku garab taagana, adiga ahayd.
Sax.
Marka markaas waxaa dhihi karnaa marka qofka u horeeyay dhanka wanaagga adiga waa.
Ma jecla inay dhahda, laakiin iska dheh.
Haye, okay, waayahay. Maxaa gabadhaas u ballan qaatay ama maxaa jeceshahay inaa u samaysid?
Gabadhaas barnaamijkeeda maantaan ku jiray ilaa iyo xalay ilaa iyo darad waa ku jiray barnaamijkeeda.
Si fiican.
So 18 March waxaa u qaban qabanay cimaamad si loo garab istaago. Waxay ka heshana dee insha Allah waxaan rajeynaa inay wax fiican ka hesho, bil Ramadaan waaye.
Si fiican.
Wax la sadaqaystana bishaan ugu qiimaha badan.
Waxaan jeclaan lahaa in si fiican loo caawiyo, wax fiicanna loo diro, wax fiicanna ay hesho aan rajeynaa. Waxaan rajeynayaa inay dukaan yar furato, ee nolosheeda ku dabarato, ee guri fiicanna ay ka kiraysato. Saasaan rajeynaya. Hadday ku qanacsaneen inay deganta, xataa inay ka baxdo, mid normal iska degto, ee nolosheeda xaggaas ku dhisato.
Waayahay, maadaama dadka maalmahan dambe ugu codka dheer TikToka amaba aadka loo xiran yahay, barnaamijyuu soo gudbinayo, haddii baashaal ay tahay entertainmentiba aad lamboon ka tahay, codkaagana uga faa'iideysay, taasna waxay noqonaysaa tu sadaqa ku noqotay iyo tu adiga buugga dhanka wanaagga kuu galaayo.
Aad u weyn.
Adiga ahaan marka Soomaalida siba dhallinyaradeena maxaa ka codsan lahayd?
Soomaalida waxaa ka codsan lahaa, waxaa dhihi lahaa, horta aniga badanaa waxa igu xiran, saa hor kugu sheega, dumar waaye. Tala waxaan siinaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, walaalayaasha qiimaha badan leh, nolol baa dambeysay, naawilaad iyo dhiman.
Nolol baa dambeysay.
Naawilaad iyo dhiman.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay gabar kasta oo Soomaaliyeed, nolol baa dambeysay, naawilaad iyo dhiman.
Oo macnaheedu tahay?
Oo macnaheedu tahay weligaa la haniya jabin, ha quus dhigin, hana rajo dhigin. Waxaa rabaa gabar kastoo Soomaaliyeed in la garab istaago, la caawiyo. Soo inkastoo badanaa ayaga xataa waxay caawiyaan gabdhaha Soomaaliyeed, rag xataa waxaa jira la caawiyo sida Shimuri oo kale. So Shimuri oo boqolle waa la garab istaagay, waay gabadhan loo garab istaagi laaya? So waan rajeynaya in garab istaag fiican loo muujiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhan loo cimaamado dhan walba, maadaama qof oo qoysle ay tahay, cunug haysato, in reerkooda la qurxiyo.
Yeah.
Aa leedahay.
Aada weyn ahaa in si fiican loo garab istaago.
Waaya, adigana cimaamad maa rabtaa? Maxaa ka codsanaya dhalinyarada?
Aniga horta TikTok badan waa soo galaa, dadka i daawada arka mar walbo. Aniga waa iska sheekeeya, waa iska baxaa. So dadka badanaa lacagaha saas usii eega ma ihi, oo gameka badanaa ciyaaro, everynight soo galo, game ciyaarana ma ihi. Laakiin followda muhiim waaye. Intaasaa ka codsan lahaa inay milyanka igu dhuftaan, anna aa galan gashto.
Horta way awoodaan Soomaalida markii si loo fiiriyo, sababtoo tahay Shamuuri dadka u saaraa joogo. Hadda adig ku saaraana wax macno ma sameynayso, ninkaasna ma kasoo ceshanayaan followgada asoo ninkaasna u saaran ee adigna kuu saari karaan. Soo marka waxaa dhihi lahayd dhalinyarada followga iyo cimaamada?
Ya, followda ha lagu cimaamada, beerka ha laga garaaca followda.
Badanaa follow dadka waxaa siiyo maalmahan dambe ciyaalka oo maamooyinka iyo hooyooyinka iyo aabayaasha markay jiifaan teleefonkooda isticmaala. Marka ciyaalka maxaa ka codsanay? Ciyaalka waa dadku waaweyn ku adkeeyaan.
Horta dhalinyarta waa isfahansannaha badanaa. Dhalinyaro badan oo aniga si hoosaad u caawiyo way jiraan. Mar walbana dhalinyarta waa jeclahay aniga. Anaa dhalinyara soo maana, xataa oday waayeel muhiim ogtahay. Marka dhalinyarta waxaa dhihi lahaa maamooyinka mobeelka ka xada, si hoosaad igu saara. Intaasaa ku xusan lahaa.
Waaw, waayahay. Markaa kasoo noqono maalmahan iyo hadalhayntii magaalada ku jirtay, adigaan kusoo aadnay, adaa kusoo noqonayna. Waayahay, dareen ahaan adiga weli ma dhacday inaad qof marti u noqotay amaba guri kalo, guri dado aad tagtay oo lagu dhahay, "Saaxiib, meel maku hayne, guriga iga baxa," camal, qof saaxiibkaa weji kuu bedeshay ama qof familkaa weji kuu bedeshay, weli ma dhacday?
Yeah, way dhacday, laakiin ma rabo inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Way dhacday.
Waayahay, arrimaha jaceylka aadayna, xasuusigaa ku gelin jaceylka iyo adiga markii kaftan laga tegayaa sida xaqiiqda eh.
Sax.
Ramadaan waaye.
Sax.
Marka adi jaceylka isku tihiin?
Wallahi ani berigaa yaraa waxaa la dhihi jiray jeceylow.
Aye.
Dadka jeceylka aad u aaminsan waa ahay, inkastoo dadka ay aaminayno oo ay leeyihiin ruufyaanaa tahay oo wixii asi naagtiisa habeenkii ay ku sheekaystaan social media u keenaya, laakiin jaceylka waa aaminsanahay. Jeceyl wax ka wanaagsanna ma jiro.
Si fiican.
Waa waxa anaga dhan ku wada joogno.
Xaqiiq waaye.
Marka jaceylka wax aad important u ah waaye haddaa Soomaali nahay, inkastoo Soomaalida badanaa jaceylka inaysan aqoonin, daneyst badankooda ee daneystayaal yihiin ragga Soomaaliyeed.
Haddii lagu dhaho $50 saaran su-aashan jawaabteeda, waa maxay jeceyl, maxaa ku jawaabi lahayd?
Jacayl. Daqdar joo ka tama bixinaysa, inay ka tama bixinaysa.
Lacalla haddii lagu dhaha, ku dhaha anaa ku siinayo, maku dhehen su-aal si fiican u faham.
Jacaylka waa kalsooni, waa ixtiraam, waa labada qof waxay ku wada joogaan mar walbo.
Waaw, odayga kabtiis ma noo gasho, waa wareey. Waayahay, hadda ma jirtaa xiriir ama jecel aad leedahay adiga?
Saacaan la joogo?
Haa.
Saacaan la joogo, haa.
Waa leedahay.
Waa leeyahay jacayl.
Aabbaha qarxis maadaama tahay, waxaan ka cawsan lahaa inaa noo qarxisid.
Halkaan kaa salaamaya, Mustalifo, my love.
Are you joking? Tani manal karti musa?
Ah, no, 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 no. Runta, anu waxa baqa ayada waxay tiri in ilaa guurkeena uu soo banaan baxaayo aan isfahmeen ha sheegin, laakiin waxa ma qaran kara aniga. I love you, mami x, right now, my love.
Wow. Waxaan dhihi karaa iskool Qofaa maamii dhihaysa inaa baby ay dhahdo.
Deeq way baqbaqaysaa caawa. Ah, waa Cabdixabiib, waa dhacday.
Abtaxabibi xataa dhahdo. Oh my God. Waayahay, weli ma kusoo martay qisa jecel oo ah ilaa hadda markaa jecel, magaca jecel aa maqashadaas kugu soo dhacdo?
Qiso jacayl, haa. Oo soo maray, aad u xanuun badan weliba, laakiin badankeed waxaa kusoo iloobay Etoobiya.
Etoobiya may ku bilaabatay marka qisada jecel?
Soomaaliya ku bilaabatay, weliba Kismaayo. Gabadha aad isku jecleen muddo 4 sano in ka badan eh. Waxaas baranaan oo secondary school eh. Aad aa isku jecleen. Every single day waa kulmi jirnay. 24 saacadood marka loo xisaabiyo, saacadda 4 saac ama 5 saac waqtiga ama 5 saac ayadaan la qaadan jiray waqtiga inta ugu badan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday
Si fiican.
inta ugu badan waqtigayga ayadaan la qaadan jiray. Waxaa dhacday marka aniga iskuulka dhameeyey, ayadan iskuulka dhameysay, anina Etoobiya aado.
Si fiican.
Jaamacaddu aado Etoobiya. So marka problemka xilligaasoo imaaday, gabadhii waa isku yar dhecdhici jirnay, waa isku dhecdhici jirnay, aniga khilaafaadkeena badnaaday. So 2022gii way geeriyootay.
Oo Ilaah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Waayahay, weli guri ma soo martay?
Gur?
Guriga dhowr nooc waaye, ka hoose hooseyaa ku jiro iyo ku xaflad weyn la dhigay. Ka xaflad weyn waa lasoo qaban lahay faar adoo suud oo qalqalo cawadatid, laakiin
Ani horta wax qariska ma garanayo, markasta qalbigaygu iska furan yahay.
Si fiican.
Qof iska daacadna waa ahay. Hoos hoosay, haa.
Are you serious?
Ah, Etoobiya ahayd goos.
Garmeed?
Ani maadaama nin dhalinyaro ahay, xaaraanta waa necbahay.
Maasha Allah.
Soo marka oo berigaas soo yar qaangaar ahayd, aadaa u shidnaa.
Markaas soo xalaalaysay?
Ah, soo xalaalay, haa.
Perfect. Wow.
Laakiin wuu koobnaa, wax saas usii dheeraa ma ahayn.
Okay. Weli ma jiraa marka arrintaas oo kale adee hadda qofka u horeeya oo aad la wadaagtid ma podcastiga mise dad kale oo la wadaagtaa jirto ama dad ogaay oo soo ogaaday arrintaas?
Rag kooban oo asxaabteeda qeyb iga ahaa ogaay oo reer Addis Ababa ah, laakiin qof kale caawada igu horeyso, Deeq Darajo.
Hani, laakiin su-aashaas waxaan kuu weydiin mis weydiis inaad guri soo martay, because barnaamijyahan hore maan kuu weydiin, sababtoo tahay gabar asxaabtiin aan u maqlay.
Okay, gabadha magaceeda ii sheegi kartaa?
Makuu sheegi kari.
Aniga raadiye.
Makuu sheegi.
Ana waa malaya sirteeda badankeeda Luzina hayso.
Haye.
So waa Luzina habeen hore igu dhahday, meela ka soo heshay ma garanaye. Waxay igu tiri, "Jabrow, noocaas iyo noocaas inaa soo samaysay ma og tahay?" Waa naxay life korkiisa. So inkastoo asdaad raaciyo mashquuliye, Luzina xogteeda inta ugu badan ayadaa og.
Adiga ma la wadaagin, dad kale kasoo maqashay?
Waa loo sheegay, way iraadaysa maadaama ayada ani i taageerto.
Way ku taageertaa miya?
Waa i taageerta. Waa shalay meel darada muuqaal la wareysanaya lagu yiri social media ka taageerta, say tiri Jabra.
Adina yaa taageertaa?
Ana social media qof ku jiraan taageero.
Ha, gabar eh?
Gabar ah.
Muqdisho joogto?
Luzina.
Waxaas maalinta ay inaa ka boodid la qof ku taageersa u taageeraya.
Ah, may, waan jeclaa, weligaa taageeri jiray wallaahi.
Okay.
Jaaskeedaan jeclaa, dhexda rasaas ka siinaysa.
Halka dhinac marada la gashana Ramadaan waa taqaanaa.
Deeqa waa daawataa ileen.
Bismillah. Lucina, Lucina, meeqa maraa la isku dagaalay maalinta?
Luzina aad u taageera ani.
Aad iyo aad.
Xamar dadka joogo dadka ugu jeclaha iyada waay.
Si fiican.
Qofka ugu jeclaha iyada waa, halkan aan ka taageera, kaa salaamaya.
Aniga dhanaa wada salaamayna walaasheena Luulee.
Lo. Luzina.
Okay, waayahay, waxaan joognaa gabagabada barnaamijkeena, waa soo xireynaa. Adiga ugu dambeyn YouTube aa furatay.
Haye.
Commentigana wuu saaran yahay.
Haye.
Dhalinyarada maxaa leedahay?
Wallaahi.
Aabbaha reactionka maadaama aad tahay, wax walbana ku fiican tahay, hadal haba sheeginba.
3 saac iska hadli kartaa.
Kolley lacagaa laga sameeyaa saa maqle. Lacagtaasaa iyo muhiima ani inaan sameeyo.
Marka waxaa leedahay?
Halisoo follow gareeyo, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, kulli wax laga soo dhigo Jabra I love you.
Dadka loo baahan yahay ku jirtaa, moogtahay?
Wallahi.
YouTube-ka, sababtoo tahay qof dadka qoslin karo, entertainment gareyn karo, asagoo oo siyaasad galin.
Dadkii hore waxaa leedahay Hadalkaada waxaa u fahmay, waxaa umaleynaa dadkii hore macaanka ka dhamaadaa leedahay.
Maya, qofka hadduu kursigiisa haysan waaye, Ninaa imaanaya, kursigu ka kacsanaya.
Waa loo haynaa. Beenta
Marka qofkii kursiga ka kacsanaya waxaa loo baahay qof aad isku soo diyaariyay inuu ahaado. Adigana waxaan fahmi karaa inaa aad isku soo diyaariso, practical badanaa samaysay, TikTok aa soo qabsatay. Marka aaladaas kaloo YouTube-ka iyo dhalinyarada kugu xiran oo aad kugu kalsoon aa ogahay, 3000 ku daawanayso, ma u maleynaya inay kaa harayaan, xaggana way kugu soo raacayaan saan jeclahay.
Aad u weynaa.
Laakiin waxaan rajeynaya xogyaasha leh iyo inaad lacag ku bixisataa, xog rasmi inaa noo keentid.
Lacag hataa ku bixinaa, warka saxda saa usoo ilaali.
Samaan.
Waxay wareystaa, mataqaanaa, qabyaaladda maxaa ka aaminsan tahay?
Waayahay, adoo maalin badan ama mar badan ka sheekeynaya qabyaalad waa necbaa dhahaya oo aan arkay. Adiga qabyaalad maxaa ka aaminsan tahay?
Qurun inay tahay, qashin inay tahay, wax la doortana maaha.
Si fiican.
Soomaalinimada wax ka macaana ma lahan.
Qabyaaladda waxaa waaye?
Qurun, qashin, wax la doortana ma lahan.
Waayahay, marka dhalinyarada waxaa dhihaysa, waxaa dhihi badanaa horta TikTok waxa jooga oo ka hadlo qabyaaladda waxaa waaye dadkii 91 ka soo gaaray, odayaasha, macnaha 30 sano ka hor dadkii noolaay. Dhalinyarta ma aha badanaa. Marka dadkaasna qaxar iyo rafaada dadka dalka ugu soo tageen, meelahaas qaxooti ku yihiin, dhalinyarada kale ay lumiyaan badanaa inta uu aragna aa ognahay, maadaama ay aad ugu fiican yihiin ayagoo qolkooda ku jira ama gaarida ku jira inay hadli karaan. Marka dadkaas maxaa leedahay?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, qabiil horta wuxuu yahay ma lahan. Maanta dal kastana oo aragteen say u dhisteen. Maanta meeshaan aan joogo kuma faraxsan aniga. 100% waxaan ku faraxsan inaan Soomaali ahaado. I'm proud to be Somali. Soomaalinimada wax ka macaan ma lahan. Haddaa gacmaha isqabsano, midowno, dalkeena khayraad fara badan uu leeyahay.
Soomaaliya haddii sida Kenya u dhisantoo kale u dhisanaan lahayd, adigana saa hadda u dadaashid iyo waxaa soo bandhigta soo bandhigi lahayd, kaalintee ugu jiri lahayd is leedahay?
Top one.
Wow, macnaha qofka content creator-ka eh hal abuurka leh wadamada waa lagu abaalmariyaa is dhihi karaa wadamada horumaray amaba dhan walbo. Kenya manay dhaqaale badna xaqiiqda markii laga hadlo, laakiin waynay nidaam fiican tahay. Wadan walbana waxaa rule and order waaye oo kala dambeynaa ka jirto.
Marka anaga Soomaaliya nahay, insha Allah. Hadda TikTok aniga qaybta comediga kusoo galay, so dadka waxay xiiseynayaan. Waxaa rabaa inaan dib u bedelo. Hadduu Ilaahay uu naclashaan waqti isiiyo, waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya, waxaan rabaa shayga qabiilka inaan tusiyo wuxuu yahay, qarnimadana
Waxaa kusoo gabagabeyneynaa, weligeed ma dhicinba barnaamij aan ka sheekeynayno hal qof la jafin. Saara waa la aroosay live dhexdiisa.
Walciyaadu billah.
Haye Omar, maxaa leedahay?
Waa marka ku dhacda qadar rabbi waa la qaataa. Weligii alle social media joogay live dhabdhe زوج نكاحها وتزويجها بهذا المهر والمذكور والعيون social media Soomaaliya dana wallahi aniga dhan waxaan xaraawo.
Haye.
Acuudu billahi min ashaytaan. Horta weli reaction kama bixinin, laakiin waa isku day inaan reaction kasoo bixiyo.
Haye.
Waa waxa la yaabo, waa walciyaadu billah.
Horta sheekha magaaladan joogaa moodta.
Sheekh intuu joogaa? Arna sheekha ma xirnaaniyo ilaahana le.
Sheekha barnaamijka podcast ee lagu qarxiyay ma Nairobi joogaa?
Wallahi de. War sheekhaasna la kulmaan rabaan, ana xataa naag life igu meheriye.
Nairobi joogaa sheekha.
Horta laakiin su'aala ku weydiinaa, Deeqo, naag life ma lagu meherin karaa?
Why not?
Ardeeqo, iisoo qabada mustalifa Turkiya joogta, ma iisoo qabatid?
Yo, aniga waxaa jeclaan lahayn inuu barnaamijkiina private u ahaado, sababtoo tahay very hadhow markii gabar la aroosaa yaradaa la qaybiya, lifekiin 3000 aa iska daawanayso, waxaasoo dhan yaradmaa siine.
Waxaa sameynaa $1000 camal aan diyaarinaa, gift isha $5.
$5 mee qof ay qaadanaya mid qaada?
Wal ma $5 ma adi hal dollar xataa way gaari, adi 1000 qofood wallahi ma gaaraysi billahi. Inta muslifan wax keenaa leedaad nin lacag la ee mogta.
Waayahay, barnaamijkeena soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyn, maadaama anaga aan jecelnahay dhalinyaro fresh ah inay nagu xirnaadaan, wixii cuqdad iyo xagardaamiya xasilnimo ku jirto aan meel iska dhigno, Maxaa leedahay inta freshka oo walaalnimadii Soomaalinimada ku weyn tahay Ramadaan maadaama ay tahay, hal waana ay siinaysa dhalinyarada aad weli kuu taageerto?
Dhalinyarta Soomaaliyeed, weliba qaybta sportska, aan sportska aad u daawadaa. Waxaa idin dhihi lahaa isjeclaada, isku duubnaada, iskana warhaya mar walbo. Dhalinyaro badan waxaa jirta sports team ah, qof jabay camal, qofkii la xasuusan waaye. Soo mar walba istaageera, isgarab qabta, midba mid kale ha ogaado. Intaasaa dhalinyarta Soomaaliyeed fikrad ahaan u siin lahaa.
Waa saaxiibkii.
Soomaalinimadana ha waarta mar walbo.
Bye.
See you.